Jenaraal ee ugu da'da yaraa ee soo mara ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, haddiiba uusan ahayn kan ugu da'da yar. Dad kala duwan oo aan la hadlay aqoonna u leh waxay sannadka uu dhashay ku sheegeen 1987-dii. Waxaa la aaminsan yahay inuu ciidanka ku soo biiray sannadkii 2005-ta. Ka hor intii aan dhowaan la magacaabin, waxa uu hormood ka ahaa gulufkii ciidamada dowladda ee Danab iyo kuwa kale ee rigliga ah ay ka galeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan dagaaladii lagu qabsaday Sabiid, Caanoole, Bariire iyo Awdheegle. 14-kii bishan Agost waxaa weerar rogaal celis ah Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ee Awdheegle, iyagoo adeegsanaya laba baabuur oo qaraxyo ah iyo maleeshiyaad hubaysan. Xilliga lasoo weeraray oo barqa ahayd waxaa saldhigga ku sugnaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xilligaasi ahaa taliyaha ciidamada dhulka. Waxaa la sheegay inuu maalintaas ka qayb galay dagaalka, islamarkaana hoggaamintiisu ay qayb weyn ka qaadatay in ciidanka dowladdu ay iska difaacaan weerarka Al-Shabaab. Maxamed Abuukar Aweys Maxamed Yarow waa guddoomiyaha degmada Awdheegle. Waxa uu maalinta dagaalkaasi ku sugnaa saldhigga ciidamada dowladda ee Awdheegle.
Si shaksiyan ayaa qorigiisa uu qaatay, ciidamada oo meesha joogay oo dhanna garabkiisa ay ahaayeen. Dawaadadii waa jawaabtii ay sugeen unbaa la siiyey. Dagaalku markuu dhamaadayna, hadda been kuu sheegi maayo, 17 oo askari dhaawac ah iyo afar oo ciidanka Soomaalida ka dhinteen. Weli mid ka mid ah afartaas anigu staafiya ah iyo askari oo aad ogaanaysa, shantaas askari maantaas meesha ku geeriyootay.
Mawliid Axmed Xasan waa afhayeenka ciidamada Danab ee ka howlgala Shabeellada Hoose. Waxaan weydiiyey aqoonta uu leeyahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Wuxuu ahaa sarkaal ciidanka aan ka dhex bixin oo ku dhex jira maaragtay ciidankiisa, ciidanka hogaaminayo. Taatikooyinkan cusub waxa weeyaan taatikooyin aan khasaaro lahayn oo khasaaruhu yar yahay, iyo nidaam laba barnaamij oo isgarab socdo ah oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo qabanaysa goobtii, islamarkaasna maaragtay kusii wareejinayso ciidamo kale oo isla xooga dalka Soomaaliyeeda.
Laakiin waa nin yar oon khibrad lahayn, marka xilli adagna waa lagu jira. Miyaysan kula ahayn in waayo aragnimo la-aantaas wax badan lagu weynayo?
Maya, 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 da-da iyo khibradda qofka maaragtay isma lahan iyo firfircoonida.
Inkastoo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka qayb galay dagaaladii magaalada Muqdisho, haddana waxaa xusid mudan inuu waxbarasho dhinaca milatariga ah ku soo qaatay waddamada Yugandha iyo Turkiga. Sannadkii 2007-da ayaa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxay u dirtay dalka Uganda, isagoo galay kulliyadda ciidamada Kawawete ee bartamaha waddanka Uganda, halkaasi oo uu ku qaatay tababar asaasi ah iyo sida loo ilaaliyo madaxda. Sannadkii ku xigayna waxa uu ka mid ahaa 12 sargaal oo dib loogu celiyey dalka Uganda si ay u galaan dugsiga tababarka ee Bihanda Military Academy oo ku taala galbeedka Uganda, waxaana uu ku soo qaatay tababarka taliyanimada ururka. Disembar 2009-kii waxaa la siiyey darajada xidigle, waxaana siiyey madaxweynihii xilligaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kadib markii uu galay dagaaladii Muqdisho looga saaray Al-Shabaabna, waxa uu hogaaminayey laba urur oo mid yahay Tignico, midka kalena ciidanka lugta, kuwaasi oo madaxtooyada ilaa Bakaaraha ka dagaalamayey, inkastoo ciidamadaasi uu korka ka haystay Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood. Sannadkii 2013-ka waxa uu qaatay darajada kabtanka, iyadoo kadibna waxbarasho loogu diray dalka Turkiga, waxaana uu galay kulliyadda National Defense University ee magaalada Istanbul, halkaasi oo sannadkii ugu horreeyey uu ku qaatay luqadaha. 2014-kii ayuu dib ugu noqday kulliyaddaasi, waxaana uu bartay istiraatiijiyada dagaalka iyo hoggaaminta guutada, waxaana Soomaaliya uu ku soo laabtay bishii Juulaay 2016-ka. Waxaa laga dhigay gaashaanla dhexe, waxaana uu taliye horin ka ahaa ciidamada madaxtooyada. Bishii Janaayo 2018-ka waxa uu madaxweynaha Soomaaliya u raacay safarkii uu ku marayay Puntland iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Bishii Maarso 2018-ka waxaa dhacay khilaafkii u dhexeeyey guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligaasi Maxamed Cusmaan Jawaari iyo dowladda federaalka, khilaafkaasi oo ugu dambayn keenay in xilka laga qaado taliyihii ciidamada madaxtooyada Korneel Axmed Maxamed Afcadey, waxaana lagu beddelay ku-xigeenkiisii gaashaanla dhexe Odowaa Yuusuf Raage. Bishii Ogost 2018-ka waxaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana laga dhigay taliye guuto. Bishii Maarso ee sanadkan ayaa mar kale laga beddelay xilkaasi, waxaana laga dhigay taliyaha ciidamada dhulka. Ugu dambaynna 22-kii bishan ayaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha uu xilka kala wareegay Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa ii sheegay inuu rajaynayo in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu helo wakhti uu ku dhiso ciidanka.
Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka gaashaandhig waan kula talinayo Odowaa Yuusuf Raage hala siiyo time ugula.
Yidhahdo waxbaa qabatay ama wax ma qaban, laakiin haddii mataqaanaa dhowr bilood kabacdi la bedelo, hadee asagana wixii lagula xisaabtami lahaa meesha ma yaallo, asna waxba qaban maayo. Haddii ciidanku uusan yeelan siyaasad dhab ah oo lagu og yahay oo ninka lala xisaabtamo, la yidhahdo saaxiibow 2 sanaa joogto, 3 sanaa joogto, 4 sanaa joogto, maxaa qabatay? Haddaysa imaan, ciidankuna dhismi maayo, wax badanna ma qabsoomayaan.
Dallacsiinta degdega ah ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo magacaabistiisa taliyanimo ayaa dad badan ay su'aala iska weydiinayaan, gaar ahaan dhinaca khibraddiisa. Waxaa kaloo khubarada militarigu ay isweydiinayaan, haddii uu ku wanaagsanaa hoggaaminta dagaalka, maxaa loogu dayn waayey inuu jagadaasi sii hayo xilligan oo dalku uu aad ugu baahan yahay hoggaaminta ciidanka ee furimaha dagaalka? Su'aal kaleoo la isweydiinaya ayaa ah, intee in la-eg ayuu xilka sii hayn doonaa, maadaama magacaabista taliyayaashu ay in badan isbeddeshay? Waxaa dhegaystayaal iga xusuusinah inaan xilliyo badan oo kala duwan isku dayey inaan waraysto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse kama uusan soo jawaabin telefoonnada iyo codsiyadii qoraalka ahaa ee aanu diray.